Laakiin adigoo sidaa jirkaada u muujinaya, iswarwareejinaya, masjidka Alle subxaana wa tacala dhexdiisa inta video kusoo duubto, bulshadana aad soo hordhigto, ee arkaa waxaasaan soo sameeyey, camera iska dawada, wuxuu leeyahay waa kana xumaantiaan samaynayaa. Videogaad iska duubayso wuxuu controlkaada ku jiraa inta aad adiga haysato. Hal mar haddaad social media kusoo dayso, marka arrintaa maanta laga aamuso, shib laga dhaho, beri mid kala dhacaysa, maalinteeda kale mid kala dhacaysa, maalinteeda kale mid kala dhacaysa, ilaa wixii ay indhaha ay u arkaan wax normaal ah. Masaajid dhexdiisa kusoo sameeyaan ayagoo ishuminaya, isdhunkanaya, waa masaajid dhexdiisa, waa nin iyo naag. Alaa saa'a maa yaziruun. Fadlan hal arrin ogo, waxaad ogaanaysaa. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalinba maalin ka dambaysa waxaad arkaysaa arrin la yaab leh, arrin aad ka naxdo, bal mararka qaarkiisa wallahi waad dhimaynaysaa. Waxyaalaha lagu garto ama calaamadaha aakhiru zamaanka ayaa waxaa ka mid ah dabcan xishoodka inuu tago. Qofkii waxyaalo shalay uu ka sariigan jiray, ka xishoon jiray, in maanta ay normaal ay u yihiin. Intaas keliya ma ahan, ammaanada inay dhunto, qof la aaminay in la waayo, khiyaanada inay badato, beenta inay badato, oo qofkii uu u arko beenta inay tahay wax ugu wanaagsan ee uu ku horumari karo oo uu meel ku gaari karo. Cagsigeeda sidaasoo kale runtii inay noqoto wax lala yaabo, laga gabado, laga xishoodo iyo wixii la midka ah. Arrin cajiib ah ayaa waxay ka dhacday Xamar, dabcan masaajidka Isbahaysiga. Videogaasi dhowrka qof ee ii soo dirtay oo aan markaan fiiriyey, khaasatan arrinta gabadha walaasheenna ay samaysay, ayaan doonayaa bulshadeena Soomaaliyed inaan ku baraarujiyo. Inaad aragto waa laga yaabaa, inaad arkin waa laga yaabaa. Ujeeddada aan ka lehay marka waxay tahay, masaajidka Alle subxaanahu wa tacala maxaa loo sameeyey? Qof walba og yahay. Marka inaan idinkaga jawaabo taa uma fadhiya halkan. Waxaan u fadhiyaa waxay tahay, walaal, waxaad ogaanaysaa rasuulka inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xikmad waxaa jirtuu yidhi rasuulka alayhi slat slam dadkii hore ay dhihi jireen oo ah: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't." Haddaadan xishoonayn, waxaad doonta samay. Yacni haddiiba haddee xishoodba aadan lahayn oo waxaad ka sariigata iyo haddee mabaadii iyo wax kaa reeban iyo wixii lamidka aynan jirin, hadda waxaad doonta iska samay. Laakiin waxaa igula yaab badnaa markaan arkay dad badan oo dhahaya: "War masaajidka Isbahaysiga sawiraadba un loo tagaa, salaadba looma tago." Nacam, meelaha ugu quruxda badan Xamar uu ka mid yahay, sidaa darteeda sawiraa loo tagaa oo keliya. Waa arrin aan la yaabay oo aan is iri, subxaan Allah, waddankii muslimiinta, dalkii islaamka, masjidkii uu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal." Nacam, guryaha Alle weeyaan masaajidda oo loogu talagalay maxay? Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talagalay in lagu weyneeyo, lagu xuso adkaarta, salaada, qiraa'ada iyo wixii la midka ah. Loomana samayn waxaana mujtamaca anficin in lagu dhex sameeyo. Marka arrintan sidee u dhacday? Waxay u dhacday sida tan. Dhowr gabdho, dabcan gabar un ayaad arkaysaa iyo gabdho kaloo gadaasheeda dabcan background ka jooga, masaajidka dhexdiisa ayay video ku duubaysaa ayadoo iswareejinaysa, sidaa isu wareejinaysa. Waa masaajidka dhexdiisa. Gabadhase waxay wadataa xijaab, laakiinse ku dheggan jirkeeda. Sidaa markay isu wareejinaysaa, arkaysaa qeybo badan oo jirkeeda ka mid ah. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay subxaanahu wa tacala hanoo naxariisto, dunuubteenan ha dhaafo. Nacam, qof walba khalad wuu galayaa, qof walba xumaan ama macaasi laga yaabo inay indhihiisa ku dhacdo, waana wax dhici kara in qofkan wuxuunan filayn arko ama video uu arko ama uu daawado ama waxyaala uu baarayo uu ku arko wixii lamidka ah. Laakiin arrinta aan doonaya waxay tahay, haddii masjidkii Alle subxaanahu wa tacaala laga dhigtay in videoyo nooca oo kale lagu soo duubo, weliba waddan muslim dhexdiisa lagu sameeyo, maxaa harsan? Ma ahan inaan dabcan qofkaasaa lagu mashquulaya, dadka qaarkiisa laga inay saa u arkaan. War ma ahan, war waxaa dhumaya meesha qiyamkeenna, waxaa dhumaya akhlaaqdeenna, waxaa dhumaya jiil dhan mustaqbalkiisa ayaa dhumaya. Marka arrintaa maanta laga aamuso, shib laga dhaho, beri mid kala dhacaysa, maalinteeda kale mid kala dhacaysa, maalinteeda kale mid kala dhacaysa, ilaa wixii ay indhaha ay u arkaan wax normaal ah. Qofkaasi waa baashaalaya, way baashaalaysaa. Subxaan Allah, muddo sanado laga joogo ayaan waxaan la yaabaneen arrin noocaas taqriiban u eg, bal ka weyn dabcan, inay qolo markaasi muslimiin aan ahayn diinta ku ceebaynaya masaajid dhexdiisa kusoo sameeyaan ayagoo ishuminaya, isdhunkanaya. Waa masaajid dhexdiisa, waa nin iyo naag, muslimiin ma ahan, laakiin waxay samaynayaan waa maxay? Masaajidan dhex joogno, ayagoona hadafkooda ahaa jees jees islaamka iyo diinta inay ku sameeyaan. Nacam, waa la qabta, waana la xiray. Dabcan arrintaasi mudday ahayd oo hadda waxaa laga joogaa 6 sano, 7 sano iyo wixii lamidkaa laga joogaa. Laakiin arrintan hadda Soomaaliya ka dhacday, khaasatan masaajidka Isbahaysiga ka dhacday, Ayaan doonaya walaalaha Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo. Haddana ku dhiiranaya dhahaya annaga meeshaas sawiro unaan u tagnaa, Ilaahay siduu nala ogyahay masaajidkaas salaad uma tagno, waxaan u tagnaa sawiro inaan kusoo galno, videoyo kusoo duubno, TikTokan video kusoo duubanaa iyo wixii lamidka ah. Subxaana Allah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Walaal, sariigo xishow. Yaad ka xishoonaysaa ma taqaanaa? Dadka ma aha, Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Alle subxaanahu wa tacala ayaa ku abuuray, asagaad u laabanaysaa, asagaa ku xisaabin doona. Waxyaalo waxaa jira lama taabtaan ah, waxyaalo waxaa jira qofka inuu ka dhoorsado ay wanaagsan tahay. Maxaa ka mid a ma taqaanaa? Meelaha cibaadada loogu talagalay, meelaha Ilaahay subxaana wa tacala shaacirtiisa lagu ogo, inaan xumaan lagu samayn. In adoo iswarwareejinaya, u fiirso, masaajidka Alle subxana wa tacala iska soo duubto, weliba aad public soo dhigto, ayaa waxay tahay ma taqaanaa inaad faafinayso meeshan waxaana loogu talagalay, waxaana lagu samayn karaa, kaalaya arkow adinkana sameeya. Ma bilowday xumaan marka? Sunno xun ma jiraysa mise ma jiray? Macnaha waa la isku haysan karaa ama waa la dhihi karaa masaajidka qofka hadduu doono wuu boodi karaa ama maxaan ku dhex ordi karaa iyo wixii la midka ah. Samee haddaad doonto, shaksiyadaada samee, laakiin adigoo sidaa jirkaada u muujinaya, iswarwareejinaya, masjidka Alle subxaana wa tacala dhexdiisa inta video kusoo duubto, bulshadana aad soo hor dhigto, ajar maad raadinaysaa mise dembiyaad raadinaysaa? Waxaan la hadlaya waa gabadhaasi cidda ka duubtay, gabdhaha eriyada la jooga, ciddii markaasi ku taageersan wixii lamidka ah. War ficil walbaad samayso, ogow, ficil walbaad samayso wanaaggiisa adaa iska leh, xumaantiisana adaa iska leh. Nacam, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Xumaan qof uu sameeyey qof kale ma qaadaayo, qof kale ma hee xambaarsanaayo. Laakiin waxaad ogaataa cid alle ciddii ku raacda, cid alle ciddii kugu dayata, cid alle ciddii xumaantaa u jidaysa samaysa, dembigaasaad la leedahay. Wax alle wixii ay sameyn waad la leedahay. Ogo, waa sida Allahna dhahay subxaanahu wa tacaala: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamah. Waxay xambaari doonaan oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala dembigii, xumaantii, culaysyadii ay ayaga sameeyeen ayay xambaari doonaan asagoo kaamil ah maalinta qiyaamaha. Ma intaasa? Laa. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Iyo xumaantii cidday dhumiyeen, dadkii ayaga ku daystay xumaantay sameeyeen ayay sidoo kale xambaari doonaan. Alaa saa'a maa yaziruun. Alla maxaa ka xun waxa ay xambaari doonaan, waxa ay qaadi doonaan oo culays ah ee xumaan ah. Alla maxay qoladaasi hee culaysyo qaadi doonaan. Marka liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan, kuwoodo si kaamil ay u qaadi doonaan yowma alqiyaama. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Cilmi uma aanan lahayn xataa meesha ma taala. U fiirso, ayagoo jaahiliin ah, cilmi la'aan xumaantii ay sameeyeen ay dadka ku lumiyeen, dadka ay lumiyeen xumaantooda ay qaadi doonaan, dunuubtooda ay qaadi doonaan, culaysyadooda ay qaadi doonaan. Markaasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacala: alaa saa'a maa yaziruun. Allah maxaa ka xun, Allah dembi la qaada maxaa ka xun. Maxaa yeelay intaasoo ummad ah, intaasoo ummad ah ayuu qofkan dhumiyey, intaasoo ummad ay wuxuu u jidayey wax xun. Gabadhaasi walaasheenna ah iyo kuwa lamidka ah iyo wiilasha Soomaaliyeed arrimaha noocaas oo kale ku dhex samaynaya ama doonaya inay ku sameeyaan ama haddeertan qorsheynaya, dejinaya inay ku sameeyaan xumaanta noocaas oo kale ah beelaadka Alle, waxaan idin leeyahay walaalahaygow, waxaad ogaanaysaan, ha banaynina, ha furina, ha jeexina waddo aadan tabar u hayn, xiri karin, oo adinka aad bilowdaan sunno xun aad jidaysaan. Rasuulkana calayhi salatu salam wuxuu leeyahay: qof alla qofkii sunno xun ama jid xun jideeya, dembigeeda, culayskeeda, siduu Allaba u yidhi subxaana wa tacaala, ayuu leeyahay, iyo cid alle ciddii raacda oo samaysa. Ma waxaad doonaysaa intaasoo ummad inay kugu soo daba feelaan, ay ku dhahaan: "Ilaahu waa kana qofkana lumiyey, Ilaahayow hee waa kana qofkana lumiyey, qofkaan aan ku daysannay"? Markaasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, asagoo nooga warramaaya ciddii xumaanta samaysay, shayaadiintii insiga ahaa iyo jinka ahaa oo maalintii qiyaamaha hadli doono, doodi doono, waxay dhihi doonaan: qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Ilaahayow ma aanan dhumin aniga, hee waxba igama gelin aniga, waxba uma aanan samayn aniga, wax ma tusin kada. Wuu iska beryeelaya. Hadda iska beryeel inta aadan gaarin maalinta qiyaamaha, inta aanan lagu qaban, inta aadan dhiman, iska beryeel maantaad nooshahay. Ilaahay subxana wa taala u toobadkeen, ka laabo, ha samayn wixii aad adiga dabcan ogowna. Ogow hal arrin, ogow fadlan hal arrin ogow. Waxaad ogaanaysaa videogaad iska duubayso wuxuu controlkaada ku jiraa inta aad adiga haysato.
Hal mar haddaad social media kusoo dayso, aad soo geliso Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat, TikTok, waxaa doonta sheeg, social media haddaad soo geliso, way u dhammaatay. Nacam, way u dhammaatay. Waxaa qaadanaya secondkii, daqiiqadii waxaa qaadanaya intaasoo ummad ah. Wabillahi tawfiiq. Ma kontroli kartid. Xataa haddii aad ka toobad keento oo aad ka saarto pagekaada, boggaada, channelkaada, haddaad ka saarto, wuu ku daayay. Soo ma adan arkin fanaaniinta markay soo hanuunaan ay leeyihiin: "Ilaahay yaa subxaanahu wa tacala u toobad keennay, walaalahaygow, muusigayga iyo videoyadii aniga aan duubay, heesihii aniga aan duubay waan ka saaray channelkayga, ee walaalayaal ka saara"? Markaasaa maalin maalin ka dambaysa waxaad arkaysaa maxay? Heesihii oo ummad kale ay faafinayso, muusigii oo meel walba yaalla. Maxaa haddee farahay ka baxeen? Wax walbaa marka aad faafiso ama aad soo dhigto, saa usoo dhigto weeyaan. Wabillahi tawfiiq. Haddaad ka toobad keento, Ilaahay u laabato, nacam, insha Allahu tacala laga yaaba inay waxna kuu dhimin. Annaga ma naqaan, Ilahay naga yaqaana, laakiin sida loo badan yahay ama ay u badan tahay inay waxba kuu dhimin haddaad ka toobad keento oo weliba aad in badan ku celceliso adigoo dhahaya, dadka ugu yeeraya: "Walaalahaygow, arrintaasi ogaada, beryaan ka ahay, Ilaahan aga toobad keenay, joojiya. Aniga haddaba ogaada, dembigeeda malihi, Ilaahan subxana wa tacala u laabtay, ee adinka haddaad faafisa adinkaa dembiga iska leh." Laakiin haddaad ku dhimato wixii adigoo aaminsan, xumaantii adigoo qaba, adigoo weli sii faafinaya, ku qanacsan oo ku faraxsan, dembigeeda iyo dadkii dhegaystay iyo dadkii daawaday iyo dadkii xumaantii sameeyey kulli waad la leedahay. Marka soo ma wanaagsana oo ma fiicna in arrintaba meesha aynan gaarinoo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaa xarimay intaad iska ilaalin karto, intaad ka dhowrsan karto macaasida wixii lamidka inaad iska dhowrto. Ma dhahayno dembi ma geli kartid, xumaan ma samayn kartid, macquul ma ahan, waa la khaldamayaa. Qofka ibnu aadamka xumaan wuu samayn karaa, way ka dhacaysaa, waa sax. Laakiin xumaanta qofka inuu asaga ay ku ekaato iyo in ummad uu u faafiyo labay kala tahay. Ogow, waxaan kugu khatimayaa xadiid aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn oo rasuulka calayhi salatu salaam ku leeyahay, u fiirso, ummaddeedoo dhan, kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun, ummaddeedoo dhan waa la cafinayaa, waa hee, dembigoodaa la dhaafayaa. Kuwa keliya aan la dhaafayn, dembigooda aan la cafinayn, waa ay mataqaanaa? Mujaahiriinta, kuwa la jahra, kuwa la soo banbaxa, kuwa ummadda xumaanta ku faafiya, kuwa xumaanta ku faana, kuwa weeyaan kuwa aan la cafinayn. Markaasaad arkaysaa qofkii intuu xumaan sameeyo, meelo khaasa uu ku sameeyo, Ilaahay uu ceebtiisa ku asturay, meeshuu intuu toobad keeno, Ilaahay u laabto uu samayn lahaa, ayaa muxuu samaynayaa? Waaga markuu baryo leeyahay: "I arkaa, waxaasaan soo sameeyey." Hadeertaan arrintii maba jirtaba. Habeen ama maalin qofkii samaynaya camera iska dawada, wuxuu leeyahay: "Waa kana xumaantiaan samaynayaa." Ka subxaan Allah. Marka walaal, waxaad samaynayso ka fiirso oo in badan ka fiirso. Adduunka waa maalmo. Wallaahi 60 sano, 70 sano wixii dhaafaa bayar buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay cimriga ummaddan. Qofkii dhaafa ama ciddii dhaaftaa aad u yar. Waana sida ummadihii hore aaday nooga dheeraayeen markay noqoto sanadaha ay noolaanayaan, laakiin ummaddan 20 jiro, 30 jiro, 50 jiro, waad ogtihiin. 50 qofka hadduu dhaafo ama 60 uu sida cagta u geliyo, wuxuu kusii socdaa qabriga kusii socdaa. Marka inta aad yar tahay kaga faa'iidayso wanaag iyo cibaado iyo ajar iyo khayr iyo waxaad u mahadin doonta insha Allahu tacala. Allah subxana wa tacala dunuubteena ha dhaafo, Ilahay ceebahena ha asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala nagama dhigo kuwa xumaan ay sameeyeen looga daydo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka magangelaynaa xumaan aan samaynay in ummad ay nooga dayato. Ilaahay tabaaraka wa tacala hana hanuunsho oo waddada toosan hanuga hanuunsho subxaanahu wa tacaala. Walaalahaasina hala gaarsiiyo videogan si ay u arkaan, ay arrimaha noocaas oo kale ugu dhiiran una samayn. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.